من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabayaa aayadda 19aad kana mid ah suuratu alxaj. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu inoogu tilmaamayaa labo Allah subxaanahu wa tacaala dartii u coloobay, laba ruux, laba qolo, laba ummadood, laba quruumood oo isku haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Amba laba qof ha ka koobnaadaan, amba in ka badanba ha ka koobnaadaane, waa dad ku muransan Allah subxaanahu wa tacaala. Siday Allah subxaanahu wa tacaala ugu muransan yihiin? Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa inay yihiin laba qaybood: kuwa u diriraya Allah subxaanahu wa tacaala dartii iyo kuwa la diriraya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa labadaa qolo. Qola xaqii bay xambaarsan yihiin oy doonayaan inay meel mariyaan, qolana waxay rabaan inay meel mariyaan baadilkii. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: haadaani, labadani, waa tilmaamun weeye, waa laba kasta. Haadaani, labadani, khasmaani, waa laba muransan. Ikhtasamuu, waxay ku murmeen, fii rabbihim, Rabbigood bay ku murmeen. Waxay isku hayaan ay u loolantamayaan, ay waxa weeye u dirirayaan Allah dartii weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, mid Ilaahay buu u dirirayaa, midna Ilaahay buu la dirirayaa. Waa sidaa weeye. Waa aadamuhu siduu u badanyey, waa gaal iyo muslim, waa nin xaq xambaarsan iyo nin baadil xambaarsan, waa mid baadilka doonaya inuu meel mariyo iyo mid doonaya xaqa inuu meel mariyo. Saabaa loo badanyey. Waxaad arkaysaa in fara badanoo ilmo Nebi Aadan ka midii waa ducaad, way dhawaaqayaan, way yeedhayaan. Waxay ku yeedhayaanay ducaad ku yihiin waa sharka iyo baadilka iyo fasahaadka. Waa iidhadii khamrada, waa iidhadii dumarka xunxun, waa iidhadii waxa weeye ribada, waa iidhadii baadilka ayay samaynayaan, qaawanaanta iyo foolxumada, diintoo laga fogaado iidhadeeday samaynayaan. Qaarna waa ducaad, Ilaahay diinkiisay ku yeedhayaan, xaqay dadka ku baraarujinayaan, kor iyo hoos bay wax ugu sheegayaan, way u caqli celinayaan, hadh iyo habeen bay u raran yihiin say dadka diinta u fahansiin laayeen amba xaqa ugu yeedhi laayeen. Markaasaa Rabbi labadiibuu isku soo qabta, wuxuu leeyahay: haadaani, labadan qolo, khasmaani, laba muransan weeye, waa laba qoro oo muransan, ishaye buu leeyahay Rabbi, doodaya. Laakiin ikhtasamuu, waxay ku murmeen, fii rabbihim, Rabbigood bay ku murmeen buu Rabbi subxaana wa tacala. Min ajli illah, Ilaahay dartii iyo diinkiisa ayay ku muransan yihiin. Waa mu'miniin, waxay rabaan nusrati diin illaah, Ilaahay diinkiisa inay u hiiliyaan oy meel mariyaan bay rabaan. Waa gaalo, yuriiduuna idfaa'a nuur illaah, waxay u socdaan Ilaahay nuurkiisa inay baabi'iyaan, diinta inay meesha ka saaraan, xaqa inay eber ka dhigaan bay u socdaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: faaladiina, labadii qoloba, Ilaahay hadhow siduu u abaal marin doonuu ina barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin intaynaan intaa tilmaamin, mufasiriintu sabab nusuul bay u sheegaan. Sabab nusuul marka la leeyahay ma aha yani inay sababtiisa ku soo degtay, laakiin waxay dhoweynaysa. Waa suuragal inay isaga sababtiisii tahay, waa suuragal inay kuwa iyo kuwa la midaba tahay, laakiin waa caam ilaa yowmiddiinka, ilaa qiyaamaha inta ka horraysa, ilaa maalintii nebiga la soo diray way jirtay un labadan qolo. Waa laba ishaya un, Ilaahay dartii un bay isku hayaan. Adduunyadani soo ma aha mixwaru shar iyo mixwarulkhayr baa la soo maaha? Qolo sharka un xambaarsan oo u halgamaysa iyo qolo khayrka un u halgamaysa, waa kuwa un waxaa la tilmaamaya. Laakiin waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah sabab nasuulka maalintii Beder, dagaalkii Beder. Abi Sufyaan oo markaa gaal ahaa ayaa wuxuu qaatay 40 nin buu ka haystay. Safar buu xoolo badanoy Quraysh leedahay buu safar la galay. 50,000 oo diinaar baa saarnaa hanti ah. Waa lacag waagaa milyaara ka badan de, waagaa qiimahay joogta waa lacagaan la qiyaasi karin. 50,000 oo diinaar, diinaarku waa dahab, yacni 50,000 oo dahab ah, diinaar oo dahab ah ayay safarkaasi uu siday hanti leeg. Yaa ilaalinaya? 40 nin. Nebigu markuu ogaaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, raggii saxaabadii buu yidhi, waa dagaalkii Beder, waa Beder weeye, waa ragga weerara oo Ilaahay gacanta ha idiin soo geliyo oo xoolihiinnii laydin Maka laydinka soo eryaday ka soo ceshada, nimankaa ku tuntuunsada buuhi nebigu. Saxaabadii oo ciidda ka fara badan oo 300 iyo dhowr iyo tobana ayaa isku sii daayey. Abi Sufyaan wuu ka war helay, wuu ka baxsaday. Quraysh buu qayladoon u dirtay. Quraysh oo dhan oo socotaa timid. Quraysh markii ay timid oo 1000 ku dhadhow oo doonaysa inay difaacato xoolaheedii, ayaa labadii qola isku dhacay. Marka Caliya bnu Abi Taalib wuxuuba ku dhaaranaya uu leeyihi, waa annaga kuway ku soo degtay buu leeyihi. Maxaa dhacay markaa? Bilowgii markii safka laysa safay, haadaani khasmaan waa kan. Markii safkii labadaa cole, colkaa Abi Sufyaan safarkiisii la baxsaday gurmadka u ahaayoo gaaladiiya oo Abijahal iyo raggii waaweynaa ay wataan iyo col uu nebigu wato, markay labadii col ishor fadhiisteen, dagaalku wuxuu ku bilaabi jiray waxaa la yidhaahdaa waa laysku soo bixi jiray mubaarasa. Ninba nin buu u bixi jiray inta laysa safo ayaa marba nin baa nin u bixi jiray, hebelow ii soo bax. Labadaa nin baa halkaa isku dilayy. Raganima taasay ahayd, fulay isagoo sii cararaya xabad kugu ridan baa. Saddex nin baa soo baxayoo odayadii Quraysha waa Shayba iyo Rabiica oo walaalaa, ibnay Rabiic, Shayba ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica, waa laba ninoo walaalaa soo baxay. Markaasaa markay soo baxeen waxaa ka soo garabooday inankii uu Cutbahani dhalay oo Weliid la yidhaah. Waa reer isle wey, waa laba walaalaa iyo mid ka midii inankii uu dhalay, Shayba iyo Rabiic oo walaalaa. Shayba waxaan u jeedaa Shayba ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica waa walaalo, iyo Alwaliid ibnu Cutbu Cutbuhu dhalay. Saddexdaabaa soo baxay. Waa ragga dagaalkii Uxudna aaristoodaba Quraysh u socotay weeye. Markaasa waxay dhahan, yaa noo soo baxaya bay inta gegida iskeeneen bannaankii carwa aya ninka noo soo baxaya. Nimankii Ansaar ee geesiyada ee diinta difaacayay ee waa khasmaan, waa laba muransan. Kani wuxuu leeyahay baadilka xaqa baadilkaan sugi, Hubal baa korrayn, diinta iyadaa sarrayn, Quraysh baa sarrayn buu leeyahay. Halkan buu tirtirfanaya. Saddex yaryaroo dhallinyar ah oo reer Quraysha, waxaan u jeedaa reer Ansaara, ayaa fuku ciidhoo booday. Cutba nin weyn buu ahaaye oo odayadii Quraysh ka mida eh, dhallinyartii muu yaraysan. Horta dhallinyartii buu ammaanay. Wuxuu horta raggiinan rag baa tiin, kolba haddaad annaga noo soo baxdeen oo raggayaga inaad u jilib dhigtaan aad doonteen, rag baa tihiin, laakiin idinka kuwaanu idin doonayno ma tiidin, annagu idinka idinma rabno. Intuu qayliyey buu idhi, Muxamedow, kuwanna maad iska soo horraysiin, kuwaagana ma xagga dambaad dhigan doontaa buuhi. Raggayagii baan rabnaa annagu Qurayshee naga yimid buuhi. Nebigu mabuu dheeraane wuxuu idhi raggii buu idhi soo noqda. Kac buu idhi Caliyow, kac buu idhi Xamsow, kac buu idhi Cubayda. Saddexdaba waa nebiga reerkiisa weye, adeeradii weye. Xamsa waa adeerkii ruma, Calina waa in adeerkii rumo, adeerkii baa dhalay. Cubaydana in adeerkii ruma weeyaane, waa Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii baa isla dhalay.
Laba ay ilmaadeen rumayiinoo walaa adeeradihii rumi dhaleen iyo Xamso adeerkii buu yidhi u baxa ragga. Markaasuu Cutba yidhi rag isku dhigmaan nahay. Waa labadaa qolo. Cali wuxuu leeyahay kuwa la sheegaya leeyahay haadaani kuwani khasmaani laba muransan weeye. Waa kooxda Cali iyo xaggiisa iyo Xamse iyo kooxdan Cutbiya raggiisa. Ikhtasamuu waxay ku murmeen fii rabbihim, Rabbigood bay ku muransan yihiin. Ilaahay diinkiisaa meel mari iyo meel mari maysaa laysku hayaa. Markiiba Cali iyo Xamsa midba kiisii qoortuu ka jaray. Cubayda Ibnulxaaris ayay odaygii Cutba seefis dhaafsadeenoo labadoodiiba dhaawac bay noqdeen. Cali iyo Xamse intay kii kale u tageen, labadii kale way dileen, ayay kii gaalkii intay qoorta ka jareen ayay koodiina soo dhaawac qaateen. Marka Ilaahay aayaadka kuwaasuu ku soo dejiyaa laleeyahy. Dee cid kasta oo xaqa difaacduu Ilaahay ku soo dejiyey. Haadaani labadani khasmaani laba muransan weeye ishaya. Ikhtasamuu waxay ku murmeenoo isku hayaan fii rabbihim, Rabbigood bay isku hayaan, xaqa ayay isku hayaan. Allah tiisaa meel mari mayane taayadaa meel mari. Rabbi wuxuu leeyahay faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay qudicat waxaa loo goyn lahum ayaga siyaabun dhar min naari naara. Qudicat waxaa loo fasili, waxaa la leekaysiin, waxaa loo labisi, waxaa loo jari siyaabun dhar min naari naara. Eegsow dharka qofka laguma qiyaaso. Shamiis iyo fasil baa la ydhaha iyo qamiis iyo sow maaha iyo surwaal iyo fasilaadda soo lama garanayo, ileekaysi weeye. Markaa iitol weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy qudicad waxaa loo toli oo loo fasili oo loo jari lahum ayaga siyaabun dhar min naari naara. Waxaa dhar looga dhigi oo sida dharka loogu xidhi oo sida surwaalka iyo shamiiska loogu gelin naar buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Markaasaa weliba yusabu waa la shubi min fawqi ru'uusi madaxooda dushiisiiyo dhaladana waxaa lagaga shubi alxamiim, biyo islaba rogaya oo shubaalinaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biyo shubaalinaya oo kulayl halkii u dambeeyey maraya ayaa dhakadana loogu shubi. Waa loo qubayn buu leeyahy. Maxaa loogu qubayn? Qabow ma aha, biyo la islaba rogaya ayaa loogu qubayn oo loogu maydhi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yusharu waxaa la dhalaalin, yusharu waa la dhalaalin bihi biyaha kulul ee xamiimka islaba rogaya maakii baa lagu dhalaalin fii buduunihim calooshooda ku dhex jira iyo waljuluuda jidhkaba waa lagu dhalaalin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biyaha kulaylkoodu maaha kuwa dubka sare uun gubaya, dub iyo diirba way intay dhiliyaan ayay weliba caloosha waxa ku jirana way dhalaalin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa kii aayad kale lahaa wasuquu maa'an xamiima faqadaca amcaa'ahum. Waxa la waraabin biyo islaba rogayoo kulul, faqadaca waxay googoyn amcaa'ahum midhiqiradooda iyo xiidmaha ayay soo dhaafin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu keenayaa ciqaab adag. Markaa Rabbi wuxuu leeyay faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay qudicat waxaa loo goyn oo loo xidhi oo loo fasili lahum ayaga siyaabun dhar min naari naara, naar baa dhar looga toli. Yusabu waxaa la shubi min fawqi ru'uusi madaxyadooda dushooda ee dhalada sare halkaa dhakada alxamiimu biyo kulul oo shubaalinaya oo islaba rogaya. Yusharu waxaa lagu dhalaalin bihi biyaha xamiimka iyo biyaha kulule islaba rogaya maakii baa lagu dhalaalin fii buduunihim calooshooda ku dhex jira iyo waljuluuda jidhkaba waa lagu dhalaalin, waljuluuda jidhkoodana waa lagu dhalaalin. Marka la dhalaaliyo ay naartu ay ku gubtaan, ay naartu dhibto, ay is yidhaahdaan bal meeluun ka xagga sare u soo fanta naarta ay soo fantaan, ay yidhahdaan bal meelun madaxa inaad kor uga soo saartood inuun nafiif iyo laydh iyo waxeshid. Walahum waxay leeyihiin maqaamicun budhadh min xadiidin xadiida, bud qorya ma aha, waa bud min xadiidin bir ah bay leeyihin bui Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa dhakada inta lagaga dhufto ayaa la odhan doonaa duq dhadhami, markaasaa lagu dhaadhicin naarta. Walahum waxay leeyihin maqaamicun budhadh min xadiidin dubbayaal dheh, walahum waxay leeyihin maqaamicun dubbayaal amba budhadh min xadiidin bir ah. Soo dubba maaha markaas, dubbiya madaraqa waxaad tidhaahid yani ayaa lagu dhufan. Kullamaa in dhano araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay soo baxaan oo minhaa naarta ay ka soo baxaan.
Min ghammin, murug iyo tiiraanyo iyo ciil awgeed, uciiduu waa la celin, fiihaa naarta dhexdeeda lagu celin. Kaa unbaa lagu dhufanayaayo markaa unbaa hoos loogu dhaadhicin. Kullamaa in dhanoo araaduu ay doonaan, kullamaa mar kasta in dhanoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naarta min ghammin, murug iyo tiiraanyo iyo ciil awgeed, uciiduu waa la celin, fiihaa naarta dhexdeedaa lagu celin. Waxaana la odhan: waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubid cadaabkeed dhadhamiya. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaab wax gubaaya dhadhamiya baa la odhan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cadaab alxariiq, gubid cadaabkeed, cadaab wax gubaya dhadhamiya ayaa la odhan. Waa arrin adag weeye. Qofkii mujrima, qofkii Allah ka hor yimaada, qofkii xaqa loogu taag waayo, Ilahay wuxuu leeyahay sidaa baa loo gelayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas axaadiista rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahayd xadiiskii nebigu alay Ibnu Kasiir baa wuxuu yidhi, xadiiskaa Ibnu Jariir waxa uu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, ee wuxuu yidhi Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: ina alxamiima, biyaha kulule islaba rogaaya buu nebigu yidhi, layusabu waxaa la shubi calaa ru'uusihim, madaxyadoodaa lagaga shubi biyaha kulul. Marka lagu shubo, fayanfad, waxay biyahaasi gaadhi aljamjama, maskaxda ayay gaadhi biyahaasi, xataa yukhlas ilaa jawfi, ilaa intay qaaxadiisa ku dhaadhacayaan. Biyaha halkaa lagaga shubay maskaxda intay ka galaan ayay ilaa qaaxada ayay u dhaadhici. Fayaslud, waxay soo murdin oy gebigaba soo dhalaalin maa fii jawfi, waxa ku dhex jira qaaxadiisa, xataa yamruqa min qadamay, ilaa intay ka baxayaan labada dhudhun buuhi, ilaa labada dhudhun ay u dhaafayaan. Wa huwa sahru weeyaan buuhi, waa dhalaalinta la dhalaalinayo. Uma yucaadu kamaa kaan, markay ka dhammaataba halkii unbaa lagaga celin buuhi, halkii unbaa lagaga celin, sidun baa loogu celin. Yani akhrajahu Tirmidiyu wa qaala xasanun saxiixun qariib buuhi. Markaa sidaa baa loo geli, sidaa baa loo geli. Xadiis kale waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasuu Imaam Axmed soo saaray oo Abi Saciidna uu leeyahay. Xadiiskaasina waxa uu ahaa isaguna nebigu wuxuu low wudicat maqmacatun minha fi lardi, yacni dubbaha madaxa lagaga dhufanayo mid ka mida haddii dhulka la dhigo, mid ka mida hadday dubbaha naarta raggaa lagu dhufanayo mid ka mida haddii dhulka la dhigo, faijtamaca calayhi saqalaan, oy ku kulmaan insi iyo jimba si ay u hinjiyaan, nebigu wuxu uhi ma aqaaluuhaa, ma hinjinayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni weyne wuxuu ka qabo jin iyo insiba ma hinjin karayaan buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iska daa qaadisa, hinjin yar ma karayaan, in yarna sara uma yar qaadi karayaan buuri. Waa ayo asaqalaan, insi iyo jimba hadday ku kulmaan. Xadiiskan Imaam Axmed baa warinayay. Marka maxaan fahmaynaa? Waa cadaab daran oo adag yaa leh ninka Ilaahay afka ku taaga, Ilaahay dire la noqda. Bal innaga inaga warran haddaba maanta mid baa wuxuu furtay ribuu nin u dagaalamayaayo, ribaduu iidha u samaynaya u difaacaya. Mid baa wuxuu midba wuxuu qaatay taablo, boodh buu sitaa, boodh buu sitaa fasahaada, boodh buu sitaa macaasiya, boodh buu sitaa diinli'iya. Ninba waxbuu difaacaya, midba waxbuu difaacaya. Mid baa maanta oo leel ku xiiqsan siduu dumarka u qaawin la'u, mid baa ku xiiqsan raggiyo dumarka siduu iskugu diri lahayo xuquuqba u kala maqan un u hayo, mid baa ku xiiqsan isaguba waxaaba inuu ka daro, ragguna raggay guursan karaan, dumarkuna dumarka way guursan karaan buuba u xiiqsan yahay. Waxaa la sheegaya waa kuwa un Ilaahay diriirta waxaa ku hayaa waa kuwa un weeye, wax kala maaha. Mid baa u xiiqsan Ilaahay kitaabkiisan iyo islaamnimada meesha in laga saaro, wax waa hore tagay inay tahay oo wax kale lagu beddesho. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay waxaabaan ugu talagalay. Haye, kuwaas waa kuwa kuwa fiicfiicanna. Rabbi wuxuu leeyay ina Allaha Allah yudkhilu wuxuu gelin aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsanna jannaatin jannooyin buu gelin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Allahu akbar. Qoladii kalena bal u fiirso, qoladaana dhar baa loo xidhay, kuwana dhar baa loo xidhaya. Washataan, labada dharna dhar magacun bay dhar yihiin, isku dhar ma aha. Rabbi wuxuu leey ina Allaha Allah yudkhilu wuxuu gelin aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsan jannaatin jannooyin buu gelin, Jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Yuxallowna waa la mariimi fiihaa jannada dhexdeeda ayaa waxaa loogu mariimi. Mariinku waa dharka u qaalisanee qurxin halkii u dambaysay soomaa qof xaraga doonaya gabadh reerka laga sii amba bixinayo oo gurigeedii la geynayaa loo mariimaa soo maaha. Ilaahay wuxuu leeyahy raggan waaba la mariimayaaba, waa la qurxin. Yuxallowna waxaa loo xidhi oo loogu mariimi fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jajin xidhayaal, shuuliyo baraaruga dheh, min dahabin dahaba iyo wa lu'lu'an luula baa loo xidhi. Hadday ifka ragga mamnuuc ka ahayd, halkaa rag iyo dumar midnaba mamnuuc kama aha. Ifka waxaa la ragga u shaqaysta, halkaa cidba ma shaqo tegayso. Ifka xaragada iyo quruxda dumar baa lahaa, halkan laakiin nin cid walba naf walba iyadaa xaragoonaysaba, waa la wada xaragoonaya. Nin walba qof walba isagu naf walba iyadaa iska shaqaynaysa. Wax la qabanayaa ma jirto halkan, shaqa ma jirto, hawli ma jirto, waxba ma taallo. Naf walba iyadaa isku mashquulayso, way mariimanaysa, waa isqurxinaysaa un. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy yuxallowna waxaa loo xidhi oo loogu mariimi fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijin xidhayaal. Jijin xidhayaal soo lama garanayo, shuuliyadan dee dahabkee la xidho, ha shuuliya adu taqaanaa, shuuliye iyo jijin xidhayaal iyo baraaruge iyo waxaa doonta dha ayaa loo xidhi. Kuwaasoo maxay ah? Min dahabin dahaba, ma aha wax kale naxaasiya waxaa maa, min dahabin dahab iyo wa lu'lu'a luul ah, luul ah macdantaa qaaliga ah ayaa loo xidhi. Wa libaasuhum dharkooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun waaba xariir buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ma aha maxaan ku dhahdaay yacni go' iyo maxaan ku dhahay shingee iyo cutub iyo ma aha wax caynkaasa, waxaa ma aha. Wa libaasuhum hugoodu fiihaa jannada dhexdeeda xariir waa xariir buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay wahuduu yaa Rabbi, oo nimankani waxaanoo wanaaga maxay ku muteen, waxaanoo sharafa maxay ku muteen, maxay ku heleen? Rabbi wuxuu leeyahay halkan bay ka shaqaysteen. Ifkanaan joognay soo ma arkaysa, xariirtan iyo shuuliyadan dahabka iyo nicmadan halkan baa laga shaqaysanaya adduunyada. Rabbi wuxuu leeyahay wahuduu waxaa lagu toosiyoo lagu hanuuniyey ifka markay joogeen ila dayibi ka fiican ee min alqowli odhaah ah, hadalka fiican, dikriga, daacada, wanaagga, dhowrsanaanta ayaa lagu hanuuniyey. Waxay ku hadlaan waa khayr, waxay ku dhawaaqaan waa khayr, waxay ku digriyayaan waa khayr. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ifka ila dayibi ka fiican ee min alqowli odhaha. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ifka markay joogeen ilaa siraadi alxamiid, allaha la mahadiyey jidkiisa, islaamnimada. Ilaa siraadi alxamiid, allaha xamiidkee la mahadiyey jidkiisa ayaa lagu hanuuniyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ifka markay joogeen nimankani waxay qabsadeen Ilaahay jidkiisii bay qabsadeen, Ilaahay dariiqiisii bay qabsadeen, ereyga naafica bay ku hadleen. Waxaa kaloo la leeyahay aakhire marka la joodo jannada dhexdeedana xataa erey fiicanun bay ku hadlayaan, wax kale kuma hadlayaan. Xadiisna waxau ahaa nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nafaska uu yahay, neefsashadu sida imanka u tahay ayuu Ilaahay tasbiix ugu bedelay, ay u tasbiixsanayaan. Tasbiixdaa looga dhigay sida neefsashada. Imanka adu markaad neefsanayso ma dareentid sooma, waad ka neefsataa un, war iskuma haysid. Dikrigay sidaa ku yihin, daacada ayay u jajaban yihin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ifkan baad shaqaysanaysaa, adaa isku haya. Xadiiskii muttafaqun caleyh Bukhaari iyo Muslimba wariyeen waxau ahaa tabluqu xilyata min almu'min, yacni qofka mu'minka ah baraarugaha uu xidhanayo shuuliyada ha isku yaraynin ifka intaad joogto, adaa isku haya. Maanta halkan baa lagu shaqaysanaya, ma imsaad xidhan, ilaa halkeed ku xidhan, ma ilaa halkeed xidhan, ma in yar baad xidhan, ma labaad iska laalaadin, ma ilaa inta baad buuxsan, adaa isku haya. De aakhiro waa lagu kala badanaya. Markaasaa nabiga xadiiskii muttafaqu caleyh Bukhaari Muslim warinaya wuxuu yihi tabluq waxay gaadhi alxilya, xaragadaa la xidhanayee lagu mariimanaya, min almu'mini mu'minka waxay ka gaadhi xaysu yabluqu lwudu, halkuu weysada gaadhsiiye un. Haddaad adigu weysada halkaa yaree xusulka un ku joojisid, halkaa un baa lagugu joojin doonaa. Haddaad baasha ilaa halkaa iska sii daysidna, ilaa halkaa baa laguu sii dayn. Oo isagoo shamiiskii kaabiyada ka baaba'aysa kaa qoyaya, waaba Ibliis ba waxaa kaa dhaadhiciyo, wuxuu kaala dagaalamaya alaabtaa lagu xidhayu kaala dagaalamaya. Marka waxaad samaysaa ilaa halkaa adigu isgaadhsoon, haddaad weysada soo yar dheeraysatid ood ilaa halkaa keentid, halkaa unbaa xilyadaada iyo quruxdaada iyo mariinkaagu noqonaya. Adaa isku hayo markaa shuuliyada, amba inta yaruu ku taxo, amba inta ilaa halkaa ku taxo, ha aday kuu taallaa wey.
Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wahuduu, waxaa lagu toosiyey, ila dayibi, ka fiicane, min alqowli, odhaha. Wahuduu, waxaa lagu toosiyey, ilaa siraadin, jidkii, alxamiidin, Allaha la mahadiyey. Ilahay markuu intaa ka warramay suuradda, halkan waxay gudagelaysaa magacii suuraddu ay kula magac bacday, alxaj. Axkaamtii xajkii iyo xajkii baa la bilaabaya. Waxaa laga horraysiiyey aayaddan xajka iyana ku xidhan baa ayaa lagu furfurtay axkaamtii. Aayaddan waxay tilmaamaysaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad ee hijrada. Horta Makaa laga soo eriyey, wuu ka soo hijrooday, Madiinuu yimid oo dhammaanteen waynu wada ognay. Madiine markuu yimid ayuu sanadii lixaad ayuu nebigu bishii Dulqicde ee 11aad ayuu nebigu habeen uu riyooday un isagii oo Kacbadii ku dawaafaya. Riyada ambiyaduna waa xaq weeye. Wuu soo xamaan xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina wuu soo kaxeeyey. Nimankii gaaladaabaa ka hor joogsado u diiday. Ilaahay wuxuu leeyay: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, kow, weliba wayasuduuna, ka hor joogsanaya dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo wayasuduuna, ka hor joogsanaya dadka, can sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa, diinkiisa, iyo walmasjidi, masaajidkiina ka hor joogsanaya, alxaraami, xurmada lahaa, alladii kii jacalnaahu aan yeelnay, linnaasi, dadka aan u yeelnay, alladii kii jacalnaa aan u yeelnay, hu isaga, linnaasi, dadka dartii aan u yeelnay, kuwa ka hor joogsanaya hee, Ilahay wuxuu leeyahay cadaab adag baan marin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Cadaab adag ayaan marin ayuu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaa waan ciqaabi, anaa ka aargoosan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadda inta dambe ayna tusaysa gurigaasoo sawaaun ay u sawaa'an dhe ay u siman yihiin alcaakifu, ka ku nag, fiihi, isaga dhexdiisa yaalla, iyo walbaadin, ka socotada guud ah ee dulka socodka ah ee meel dheer ka imanaya ay u siman yihiin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Gurigan Kacbada ninka reer Maka ee Maka degan iyo ninka Jabuuti ka tegaya way u siman yihin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nin nin u sheeganaya ma jiro. Waxaa siman alcaakifu, ka ku nag, fiihi, dhexdiisa yaal, hoygiisii ay tahay, iyo walbaadin, baadiyaha soo mad arag, walbaadin, ka meel dheer ka yimid, dul socotada, socotanimo ku yimid, ka baadin, baadigu waa meel dheer, walbaadin, ka meel dheer ka yimid, baadiye fog ka yimid wey, dhul dheer ka yimid, waa u siman yihin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay gurigiisa waa loo sameeyey, cidna cid kama xigto, cid cid ka xigsanaysaa ma jirto. Kacbadaa waa la wada leeyihi, iyadaa la wada ilaashanaya weeye. Qof qof ka xiga iyo qof qof ka sheeganaya midna ma jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay muxuu tilmaamay? Wuxuu tilmaamayaa kuwa gaalada. Jawaabtii waa maxay? Aayadda dambe ayna tusinaysee nudiqu min cadaabin aliim weeye. Kuwa cadaab daran baan gelin buu Rabbi subxana wa tacaala. Saddex tilmaamoodoo foolxun bay isku darsadeen: gaalnimo kow, haddana gaal ha noqdee Ilaahay diinkiisa oy dadka kala dagaalamaan laba, in la galo Ilaahay diinkiisa iyo in la rumeeyo saddex, Ilaahay masjidkiisii xurmada lahaa oy dadka ka celiyaan. Saddexdaa kuwa isku darsaday cadaab daran baa gelin bui Rabbi subxaana wa tacala. Waa Qurayshte iyo wax kastoo de dariiqoodaa mara. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wayasuduuna, oodayee ka hor joogsanayay dadka, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa, walmasjidi, masaajidkiina dadka ka hor joogsanayay, alxaraami, xurmada lahaa, alladii, masaajidkii, jacalnaahu aan u yeelnay, linnaasi, dadka, jacalnaa, aan u yeelnay, hu isaga, linnaasi, dadka, sawaa'an, xaalay u siman yihiin masaajidka, alcaakifu, ka ku nag ee deggan, fiihi, dhexdiisa, iyo walbaadin, ka dul socodka ah, ka socoto duleed ah, walbaadin, ka socotada ah ee dulka socodkii ay u siman yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman, axadka, yurid, la damca, fiihi, guriga, biilxaadin, qallooc, biilxaadin, qallooc, ninka la damca guriga qallooc, kharibaad, fasahaad, macsiyo, dembi, bidulmin, gardarre awgeed, waa la sii adkaynaya, bidulmin, gardarre awgeed ninka Yacni gurigaa xumaan la damca, nudiqhu waxaan dhadhansiin min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin wax xanuuniye buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay gurigiisa dad ku dhibaateeya oo masjidka xaraamka ku dhibaateeya, ama dadka ha ka celiyo ama dadkaba ha ku dhibo, Ilahay wuxuu leeyahy weliba bidulmin, gardarro. Waxaa laga yaabaa wax guriga u dan ah in qofka looga celinayo inuu waxaa yeelo, wax maslaxadiya in loo sameeyaa suuragala, dee kaa wanaaggiisa iyo niyadiisaa loo raaci doonaa hadduu wanaag ula jeedo. Laakiin ninkaas hadduu qooq iyo kibir iyo wax kale uu u jeedo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy cadaab daran baan gelin. Ina aladii, Rabbi wuxuu leeyahy, waman ruuxa yurid doona. Waxaa la leeyahay culimmadu waxay idhahdeen macsiyada keliya ee qofku isagoon samayn hadduu niyeeyo lagu qoro tanaa ka mida. Eeg macsiya imanka waxaad niyeysay inaad xumaan samaysid, inaad sinaysatid, haddana waad ka joogsatay, xasanaaba laguu qoraya. Laakiin Ilaahay gurigiisa wax ku dhibaateey oo dhib samee haddaad niyeysid, abad samaynba weyda, waa lagugu dhigiba halkan ku taalla markaas. Waman ruuxa yurid doona fiihi gurigaa Ilaahay dhexdiisa biilxaadin qalloocin ninka la damca uu wax qalloociyo bidulmin gardarre iyo xadgudub awgii uu wado, nudiqu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin wax xanuuniya. Asalba mid ogow, Imaam Mujaahid wuxuu yidhi tudaacafu asayi'aatu fiihi kamaa tudaacafu alxasanaat. Guriga Ilaahay dhexdiisa haddaad macsiyo ku samaysid waa la laalaabaa sida xasanaadka loo laalaabo. Dhulka kale lama mid maaha. Sida xasanaadka loo laalaabo ayaa guriga Ilaahay haddaad dembi ka geshidna sayi'aadkiisa loo laalaabaa. Haddaad macsiyad niyeysidna waa adigaan arkaya de. Cabdillaahi ibnu Mascuudna wuxuu idhi low anna rajulan bicadan buu yidhi. Waa Cabdillahi ibn Mascuud baan u fiirsa, nin magaalada Cadan la yidhaha iska jooga haddii uu hama doono bian yacmala sayi'atan cinda albeyt, inuu xumaan ku sameeyo Ilaahay gurigiisa agtiisa amba dhexdiisa hadduu damco, adaaqahu Allahu cadaaban aliima, Ilahay cadaab adag buu dhadhasiinaya. Hadda umuu soo dhoofinba, laakiin halkaan buu doonay inuu xumaan ku dhex sameeyuu doonuu hamiyey, Ilahay wuu ka jaraya. Waa macsidaa laysku qabanayo, hamigeedana laysku qabanayo. Ila Ilahay baa saa tilmaamaysa inu aayadda laftigeeda ka arkayno. Marka arrintu waa adagta, waa mowqif adag wey. Ilahay gurigiisa hadduu Ilaahay ku geeyo inaad islaalisid wey. Sababto waxay culimmadu waxay idhahdeen dembu cadiimin cadiim, dembiga wax weyn laga galaa ciqaabtiisuna way weyn tahay un. Imanka waxaad soo qaadaa innaguba de saa waynu u dhaqannaa. Haddii nin weyni ilmo yarun uu ku tunto, war wax weyn baa ta ninkaaga weyn maxaa ilmaha yar ku geyn? Dembigu dembigii uu ka weyn yahay soo maha. Nin hadduu aabbihii fara saarana bal ka warran, waa dembi dembiyada kale ka weyn soo maa saynu agteenu arkayno. Innagu waxaan leenahay ma waxa aabbihiiba ka xishoon waaye, ma waxa odayga weyn ka xishoon waaye? Eeg dadkii isku derajo ma aha. Waxaa laga yaabaa nin nin la dagaalamay iyo nin oday weyn la dagaalamay in lala wada yaabo, la war waxa maxaa qaatay iimaan laawahan, saasaa la leeyahay, saasaa maaha. Eeg markaa dembu cadiimin cadiim baa la yidhi. Ninka Nebi Maxamed aflagaadeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, amba makaba xumaan ku sameeyey, ambaba waxa weeye qur-aanka weeraray, ninkaa dembigiisuna wuu weyn oo Ilaahay wuu ku labalaabi wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay wadkur xus nebi Allow, id wakti xus bawa'naa aan dejinnay, aan u balaasaynoon dejinnay liIbraahiima Ibraahiim makaana albeyti, guriga halkuu ku yaallo. Nebi Ibraahim markii uu dhisayey Kacbada, Ilaahay baa tusay halkuu ka dhisaayo. Waxaa la Ibraahiimow halkan ka dhis baa la yidhi Kacbada. Inta la joojiyey halkay Kacbadu tahay ayaa la yidhi halkan ka dhis baan la yidhi. Marka Ilahay tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyahay wadkur xus id wakti bawa'na aan u balaasaynay aan dejinnay liIbraahiima Ibraahiim makaana albeyti, halka guriga Ilaahay uu ku yaalla buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oonu ku nidhi weliba anlaa tushrik, ha ila wadaajin bii aniga shay-an waxba, cidda ha igu shariig yeelin. Waxaan ku nidhi Ibraahiimow qaa'iliina annaga oo leh anlaa tushrik bii, ha iigu shariig yeelin shay-an waxba, cidna waxayla wadaajin. Dhismahaad gurigan dhisayso waa inuu lilaahi noqdo, Ilaahay dartii waa inuu noqdo waxa guriga loo dhisaya. Wadahir Nadiifi baanu nidhi. Beytiya, gurigayga waxaad u nadiifisaa Ibraahim, lidaa'ifiina, kuwa ku wareegaya, ku dawaafaya, waalqaa'imiina, kuwa taaganee salaad u taagan, waarukaci, kuwa rukuucsanee sujuud ee sujuudsan u nadiifi. Kacbada u nadiifi, kuwa ku dawaafaya iyo kuwa ku tukanaya u nadiifi. Ileen waa salaada qaybaheedii un taagnidan iyo rukuucdii iyo sujuuddii. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy subxaana, dawaafkuna salaadun weeye, dawaafkiiyo salaaddu waa isku mid. Nebigu wuxuu waxaa u dhaxaysa uun wixii dawaafku uu ku salaaddu ay ku hagaagayso buu dawaafkuna ku hagaagaya. Waxaa u dhaxaysa bas Ilaahay dawaafka wuxuu oggolaaday in dhexdiisa lagu hadlo, salaadda se laguma dhex hadla buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, waxaan idhi anlaa tushrik bi, ha igu shariig yeelin shay-an waxba, dhismihiisa ka dhig khaalisan lilah, Ilaahay dartii mid ah. Wadahir, nadiifi, beytiya, gurigayga waxaad u nadiifisaa lildaa'ifiina, kuwa ku dawaafaya, waalqaa'imiina, kuwa taagan ee salaad u taagan, waarukaci, kuwa rukuucsan, asujuud ee sujuudsan, nimanka musalliinta ee tukanaya gurigayga ugu talagal buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa cibaadada iyo salaada la imanaya ee sujuud iyo rukuuc iyo qiyaam ku jira, kuwaa guriga u nadiifi buu le Rabbi subxaana wa tacala. Maxaa laga nadiifinaya? Asnaamtii baa laga nadiifinaya, oo qurunkii baa laga nadiifinaya, oo wixii caqiidada dhaawacayaa laga nadiifinaya, oo wixii nijaasa baa laga nadiifinaya. Nadiifi wey. Waadin, ogeysii Ibraahiimow, fi nnaasi, dadka waxaad ogeysiisaa, bilxaji, xaj ogeysiis, ogeysiis dhe baa layidhi. Soomaad maqal ogeysiis, ogeysiis midla meelaha soo qaylinaya, wuxuu soo wadaabana ay yar tahay. Nebi Ibraahim baa lagu yihi waadin, ogeysii, annaasa, fi nnaasi, dadka waxaad ogeysiisaa, bilxaji, xaj ogeysii, ogeysiis, ogeysiis de war xajka hala yimaado. Ya'tuuka, waxaa kuu iman, rijaalan, kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, mid boglaalan dhammaantiibay, ya'tiina, kuugu iman oy ka iman, min kulli fajin, jiho kasta oo camiiqin fog buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meel kastoo fog bay ka iman. Nebiyullaahi Ibraahim markuu gurigii dhisay uu dhammeeyey, isagiyo Nebiyullaahi Ismaaciil ay ka faraxasheen, waxaa loo yidhi adin fi nnaasi bilxaj, dadka ugu eedaan baa la yidhi, xajka ogeysii, ugu qayli, waar soo xajaay dhe baa la yidhi oo qayli. Nabiyullahi Ibraahim baa lagu yidhi. Nebi Ibrahim wuxu yidhi yaa Rabbi, Rabbigayow, wamaa yuballiq sawti, sawdkay, codkaygu muxuu gaadhi? Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi rabbow, codkaygu muxuu gaadhi haddaan qayliyaba? Intuu codkaygu gaadhaya waxoogaa yar maaha, makarafoonna ma jirin. Haddaan dhawaaqo codkaygu halkuu gaadhi? Ilaahay makarafoonadiisaa jira, dhegeyso. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi addin wa calaya aliblaaq, adigu dhawaaqun, ogeysiisuun dheh, anna dushayday tahay inaan gaadhsiiyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Wakaa ina soo gaadhay de innaga. Adigu dhawaaq baa la Ibrahim, u yeedh dadka, gaadhsiinta anaaba iskale, anaa qaatay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala, anaa gaadhsiin. Nebiyullahi Ibraahim wuu isqaadqaato, buurtii ugu dheerayd, buurihii ugu dhowaa buu eego, buurta la idhaha Jabal Abi Qubays, Jabal Abi Qubays, buurta Abi Qubays buu Nebi Ibraahim dusha ka fuulay. Waa buurtii ugu dheeraa, isleeyahy codkaagu halka ugu dheer ha gaadhade lali. Halkii intuu fuulay ayuu qayliyo, wuxuu idhi yaa ayuha annaas, dadoow buu idhi, ina Allaha qad amarakum bixaji hada albeyt. Ilahay wuxuu idin amray guriga inaad u soo xajitaan, liyusiibakum bihi aljanna, si uu janno idinka abaalmariyo, wayujiirakum min cadaabi annaar, naarta cadaabkeedana inuu idinka badbaadiye, faxujuu, waar soo xaja buuhi. Waxaa markaa how yidhi oo u ajiibay, adiga ajiibaydii guriga Ilaahay taganba ha teginoo adaa haya yidhidi. Waxaa ajiibay baa la yidhi dhammaan wixii dhabarka aabbayaasha ku jiray iyo wixii ku jiray ilmagaleenka hooyooyinka, intiiba haya bay yidhahdeen. Adiga markii lagu yidhi yaa yani qir Allah keli inuu yahay, dhammaanteed Allah inuu keli yahay baynu qirnay, sooma? Markaana markii la yidhi ajiibana, waxa ajiibo hee yidhi man kaana fii aslaabi rijaal, ragga lafdhabar dhabarkooda wixii ku jiray duudkooda ee ilmo ah, halkaa waxaa lagu xambaarsan yahay ayaa dhawaaqay. Waxa kale oo markaasi aqbalay waxaa ku jira arxaam annisaa, ilmagaleenka hooyooyinka.
Maxay yidhahdeen? Labayk allaahumma labayk bay yidhahdeen. Ilaahu how intaanu ku nidhaanu haddana how ku nidhi bay yidhahdeen, ku dhawaaqeen. Markaa nin walowba wakaa dee labayk allaahumma labayk la leeyay marka la dawaafaya, soo maha, ama marka xajka la xidhanaayo. Haddaba labaygtaas la leeyahay rabbow waa ay ka wey, waxaad ka jawaabaysaa dhawaqa Ibraahim. Waadin, dhawaaq, fi nnaasi, dadka ugu dhawaaq, bilxaji, xaj. Yaatuuka, waxaa kuu iman, ya'tuuka, way kuu iman, rijaalan, iyagoo lugaynaya. Rijligu waa lugta, soo maaha? Rijaalan, iyagiioo lugta ku socda, lugaynaya. Waxaa kaloo kuugu iman wa calaa kulli daamirin, mid bog laalan dhammaantii iyadoo dusha ka saaran. Daamirka waxaa la dhahdaa geela la soo gaadiiso. Neefka geela marka jid dheer iyo socod dheer lagu galo, cuntaduna ay ku yaraatay, gaajadu ku badato, boggiisaa laalmaya. Marka wa calaa kulli daamirin, mid bog laalan dhammaantii, yacni gaadiid awr iyo iyagoo fuushan fardo ayay kuu iman doonaan. Imanka de maraakiib iyo diyaaradana way ku dambeeyeen, soo maaha? Waa horumarkii. Markaasaa ya'tiina waxay ka iman, ya'tiina waxay ka iman min kulli fajin, jiha dhammaanteed, dhinac dhammaantii, camiiqin, fog bay ka iman, qaaraday ka iman, meelo kaley ka iman, ninba meel buu ka iman. Adiga arkay dee xajka marka la isku yimaado, ninbaa imse kilomitir buu soo jaray, ninba meel buu ka yimi, mid baabuur ku yimi. Waagi hore waa la lugayn jiray, awr baa la gaadiidsan jiray, waa ka hadda Qur-aanku tilmaamaya. Iminkana dee wixii bedelay unbaa la gaadiidsanoo diyaarada iyo maraakiib iyo baabuur iyo lug intaba waa lagu imanaya. Ilaa qiyaamu saaca ayay soconaysa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala axkaamta xajka barh ka midana wuu inoogu baraarujin doonaa. Maxay dadku u imanayaan xajka ayaa laga bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjicu lmaab. In yar yaan la kicin insha.